Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar waxa ay ka furtay barnaamijka ilaalinta bulshada oo ah barnaamij qayb weyn ka qaadan doona horumarka deegaanka iyo ilaalinta bulshada. Daahfurka barnaamijka waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, xubno ka socday wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa daahfurka barnaamijka ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Barri, oo soo dhoweeyay furitaanka barnaamijka ilaalinta bulshada.
Run ahaantii waxaa farxad ii ah inaan igalaga soo qayb galo barnaamijkan anyaxa. Wasaaraddu barnaamijka anyaxa waxay u keentay degmadan Jowhar, dhammaan waxaan leeyahay Hirshabeelle, khaasatan degmada Jowhar. Waxaana magaciisii aan kusoo xuloynaa qofka mudan, taasoo aan u daadejinay bulshada qeybahooda kala duwan, gaar ahaan tuulooyinka iyo xaafadaha magaalada. Guddoomiyaashooda ayaa toos u soo xulooyo, annagana aan ku kontarooloynaa. Tababarkanna waxaa waaye duca iyo duul gaabanaa la yaryahay. Waxaan umalaynaa dad tayo leh oo tababarka qaadanayo, tababarkana uu tayo leeyahay. Marka waxaan leeyahay tababar wanaagsan.
Guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdisalaan Gacal Cadow, ayaa dhankooda ka hadlay madasha furitaanka barnaamijka ilaalinta bulshada.
Maanta aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galno miitinkan ay wasaaradda qabanayso. Waxaan leeyahay wasaaradda annaga ka maamul gobol ahaan waxaan kala shaqeynay amba howlo badanaa isla qabanay. Waxaa ka mid ahaa barnaamijkii Baxnaano iyo barnaamijkii ayax iyo barnaamijyo kale. Wasaaradda keliya ee maanta waxaan dhihi karaa markay wax kor ka keenaan amba federaal wax kasoo helaan ee gobolada ula soo noqoto waa midii la koowaadaan dhihi karaa xaqiiqdii. Mudane wasiir iyo mudane agaasime iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxaan idinkugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee tooska ay ula shaqeysaan maamulka.
Kulankeen maanta wuxuu ku saabsan yahay ilaalinta bulshada, taasoo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe laga qabto, isla markaana guddoomiyaha degmada iyo qayb weyn ay ka qaataan. Waxaa ka mid ah Sagal iyo magaciisii Ayax iyo Baxnaano. Sidaa daraaddeed, maadaama ay qayb weyn ay ka qaataan.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Cali Salaad, ayaa dhankiisa waxa uu ku dheeraaday ka hadalka ahmiyadda barnaamijkan uu u leeyahay bulshada iyo deegaanka.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan furno oo nagala soo qayb galaan maamulkii gobolka iyo heer degmo tababarkii ilaalinta bulshada nugul, inaan mataqaanaa maanta aan daah furno, tababar loo furo shaqaalihii ka socday ee wasaaradaha. Runtii waa dhowr wasaaradooda joogto. Waxaan la leenahay shaqo leen minister la nahay. Annaga waxaan nahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaan u xilsaaranahay runtii shaqo abuurka. Waxaan shaqooyin oo soo keegno soo helnana waxaan rabnaa inaan ku wareejino marba wasaaraddii shaqadaas iskale, inaan kula shaqeyno, ku kontroolno ayaan maaragtay aan diyaar u nahay. Runtii waxaa jiro oo hadda aan kala shaqeynay maamulada dowladda Hirshabeelle mashruuc la yihahda Baxnaano oo aan ku seefgaraynay kuna ilaalinaynay bulshada nugul 44,231 qoys.
Inta uu socday kulanka, ka qaybgalayaasha ayaa waxa ay isdhaafsadeen doodo adag oo ku saabsanaa barnaamijka ilaalinta bulshada. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Cali Salaad, ayaa soo xiray kulanka.
Marka insha Allah aad iyo aad khayr badan idin rajaynaa sida wanaagsan oo aad nagala soo qayb gasheen oo tixgelinta leh oo aad mashruuc aad nagala soo qayb gasheen tababarka. Haddana insha Allah waxaan jeclahay hadduu Ilaah yidhaahdo inaan tababarkiina aan xirino. Waanu xiran yahay tababarka.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.